Xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle ee magaalada Jowhar ayuu kula hadlay Saab TV gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Cabdi Xuseen. Gudoomiyaha oo aan wax ka weydiiyey sababta ay xilka uga qaadeen madaxweyne Cosoble ayaa waxa uu sheegay in markii hore ay baarlamaanka doorteen madaxweynaha, maantana ay isla iyaga eryeen oo waxqabad la-aan ayay ku dhaliileen xildhibaanada. In xukuumadda gaar ahaan ra-iisul wasaare Kheyre uu ku lug lahaa ridista madaxweyne Cosoble ayaan weydiiyey guddoonka, waxaana uu yidhi:
Dowladda wax shuqul ay ku lahayd ma jiraan, faragelin kuma lahayn. Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa arrintaas ay khusaysay, cid kale wax ku dartay iyo wax ka dambeeya midna ma jiraan.
Madaxweynihii aad xilka ka qaadeen waxa uu wasiirka koowaad ee xukuumaddu ku eedeeyey in uu mas-uul ka ahaa mooshinkii lagu riday, miyaysan taasi jirin?
Arrintaas arrin jirta maahan. Ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaankaas weli wax fadhiga qaateen ma jirto, mana filayo cid hadda intuu tiraahdo xilka laga qaado iyo faragelin asiga hadda uu sameeyo. Ani hadda guddoonka baan ka mid ahay, ma hayno ilaa hadda hataa ma hayno.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Cabdi Xuseen ayaa sidoo kale ka hadlay doorashada madaxweyne ee Jowhar ka dhaceyso dhowaan.
Doorashada hadda waa dastuuri, nidaam baa jira la raacayo, dastuurka la raacayaa, ama midka qaranka ama ha noqdo midka muxuu ahay dowlad goboleedka Hirshabeelle, kuwaasaa la raacayaa. Arrintaasna hadda meel xun ma marayso, waxay fiican waa ku dhawaaqnay.
Waa gartay, goormee ayay dhaceysaa doorashada madaxweynaha?
Adiga 30 casho gudahood, 14 laga soo bilaabo ilaa 30 casho ku dhamaanaysa.
Maxamed Yaxya Jiinow, Saab TV, magaalada Jowhar.